Bismillah. Qodobada wararka qaybtan ugu waaweyn maanta oo 26-ka bisha Luuliyana waxaa ka mid noqon doona: markii ugu horeysay Iiraan ayaa bannaanka keentay khasaarihii ugu baaxadda weynaa oo ay 15-ka maalmood dagaalka socday ee kala dhexeeyey Maraykanka ay gaarsiisay, iyadoo warbaahinada caalamka lagu falanqeynayo bandhigga Iiraan ay samaysay, iyada oo soo bandhigtay lacag balaayiin doolara oo khasaare qalab iyo hub iyo weliba raadaaro qaaliya oo ay Maraykanka ka burburisay. Warka ayaan ku fiirin doonaa, waynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona heshiiskii nucleerka loogu fasaxayay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ninkii Trump ahaa uu yidhi: "Yaa saxiixay horta? Anu maba saxiixinay, waa maxay waxaad ka hadlaysaan?" Yab, shuruudaha cusub ee Trump uu la yimid iyo boqortooyadii oo afka iyo gacanta isku haysa, yaaban oo la yaaban habdhaqankaasi iyo weliba waxa sababay. Bariga Dhexe dagaalka waa joogsaday, inkastoo saansaanta dagaalka ay tahay mid soo noqon karta, haddana 12-kii saacadood ee u dambeysay wax dagaala ma jirin. Ciidamada Iiraan oo sheegay in ay joojiyeen weeraradii argoosiga ahaa, iyadoo Maraykanku uu sidoo kale joojiyey, taasi oo nafis u ah dalal badan oo Carbeed oo dharbaaxada Iiraan ay dhabankooda isaga socotay. Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warar kale ayaa raaci doona. Khiyaarta hawada nagala socotay, soo dhawaada. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro ha share garay, like saartada qaybta commentiga. Waa qaybta koowaad ee wararkeena maantay, aynu gudagalno. Madaxweynaha Maraykanka waa taad ogeyd, Mr Trump, inuu Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka farxiyey oo yiri: "Waxaad fasax u tihiin inaad samaysataan nuclear nabada, nuclear aad ku horumarisaan dhaqaalihiina, korontadiina, biyihiina, tiknolojiyadiina." Arrintaasi isla maalinkii lagu dhawaaqay, Israel iyadana waa in iyadii darafka ku dhigtay oo sheegtay inaysan macquul ahayn. Taasi oo muddo markii la isla galgashay Trump uu mar ku adkaystay uuna sheegay in waxa uu sameynayo, cidduu wax u saxiixayo aysan jirin, inuu cid kala tashanayo. Haddaba warbixin yaab lahaa soo baxday. Trump wariyayaasha ayuu kula hadlay gudaha Aqalka Cad, iyadoo su-aalo laga weydiiyey arrinta la xiriirta nuclearka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wariyaasha mid ka mid ah ayaa weydiiyey: "Maxaa hortaagan in aad si cad u sheegto inaadan ka laabanaynin heshiiska dhinaca nuclearka ah ee dalkaasi Sacuudi Carabiya aada u saxiixday?" Trump waa soo booday, wuxuu yidhi: "Heshiiskaas ansaxba ma ahan, maxaa yeelay shuruudaa jiray, shuruudihiina Sacuudigu isagoo aan saxiixin annagu maba saxiixaynaba." Wariye gabar ah oo ka socotay CNN, Mrs Linda, ayaa weydiisay: "Waad saxiixday madaxweyne?" Hadalka siduu u dhacayo, macnaha si caadiyan kugu sheegayo, "Waad saxiixday madaxweyne, halkan horteenaad ku saxiixday." Wuxuu yidhi: "Saxiixaas waxba kama jiro." Ninkii Trump ah wixii qalinka uu ku duugay oo uu saxiixay oo saxaafadii hortaagan sawirada sidaa ugu dhacayaan waxba kama jiraan ayuu yidhi. Kow, saxiixaasi ma jiruu yidhi ilaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ogolaanayso in ay ogolaato heshiiska Ibraahimiyada, dalal badan oo iyada ku xiranna ay ogolaysiinayso. Marka la fiiriyo waa laba shuruudood oo aad u waaweyn. Boqortooyada Sacuudi Carabiya gudaha qasriga boqortooyada maantay oo Axada waxaa ka taagan yaab iyo amakaag, iyadoo koobi ka mida koobiyadii saxiixa madaxweyne Trump ee originaalka ahaa ay haystaan, taasi oo la yaab ku noqotay. Haddaba arrintani maxaa keenay? Falanqeeyaashu waxay leeyihiin inta ay Israel ogolaanayso Sacuudiga hold on ayuu ku jirayaa. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa ka mid ah, markaynu sii fiirino jariidadaha kale ee markaasi caalamiga ah, sida jariidada Wall Street Journal, xitaa iyadu waxay shaki gelinaysaaba in Trump uu ka noqon karo markaasi diyaaraddii F-35 ee Erdogan uu u saxiixay, taasi oo u muuqata in maalinka maanta uu dhihi karo: "Waryaa saxiixay iyo xaggee lagu saxiixay? Waxaas waxba kama jiraan." Intaa Netanyahu uu hoosta kaga jiro oo uu markaasi la nuxnuxuleynayo Trump, wax heshiisoo laga fili karo maalinka maanta ma jiro. Qodobka xigee warka wuxuu noqon doonaa dowladda Iiraan maantay caalamkii waa ka yaabisay. Ugu yaraan 30-meeyo diyaaradood oo drones, kuwa shidaalka qaada, kuwa diyaaradaha hawada shidaalka ku siiya ee dhammaantood militariga ah.
Oo Maraykanku uu leeyahay, ayay tiri, 14-kii maalmood ee lasoo dhaafay waan ku guulaysanay inaan soo ridno. Wax yar ma ahan, qiimo yarna kuma kacayaan diyaaradaha sidaas u tirada badan, iyadoo sidoo kale la sheegay hangarada diyaaradaha lagu xareeyo, sidoo kale raadaaro afar nooca oo Maraykanku leeyahay oo lagu beegsaday gudaha Bariga Dhexe oo qiimo ahaan balaayiin dollar ku fadhiya. Iiraan waxay sheegtay in dagaalkaasi faa'iido badan uusan kala noqon Maraykanka, sidaasi daraaddeed uu maalinka maantaya u joojiyey dagaalka iyo weerarka uu Iiraan ku hayay. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay in dagaalkii socday 14-kii maalmood ee lasoo dhaafay ee xiriirka ahaa sababta joojisay ay tahay in dharbaaxada Iiraan ay ahayd mid kululayd, balaayiin dollar oo khasaarahana ay geliyeen Maraykanka, sidoo kalena ay burburiyeen dhabbihii iyo saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe, kuwaasoo dhabbooyinkii diyaaradaha ay ku ordayeen dhammaantood ay Iiraan burburisay. Waxay leedahay marka soo kabasho ayuu nooga maqan yahay, waan soo dhaweynaynaa haddii uu dib u soo. Haatan aynu gudagalno wararka kale ee goosgooska ah. Maraykanka ayaa la sheegay inuu joojiyey duqeymihii cirka ahaa ee uu ka geysanayay Iiraan kadib ku dhawaad 2 toddobaad oo uu socday howlgalka military, iyadoo lasoo sheegay weerar wax duqeyma inaysan dhicin habeennimadii Sabtida ahayd ee Axaddu ay soo gelaysay, taasi oo markaasi u eg ayaa la yiri in xaaladdu ay joogsatay. Iiraan waxay u muuqataa iyadana inay cagta dhigtay kadib markii ay markaasi joojisay weeraradii ay ku haysay dalalka Maraykanka uu saldhigyada ku leeyahay ee Bariga Dhexe. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in dalalka Kuwait, Baxrayn iyo Jordan aysan dhagahooda wax sharqana iyo wax lasoo tuura midna aysan maqal maantay oo Axada iyo habeennimadii xalay ahayd oo Axada ay soo gelaysay. Arrintan ayaana naruuro u ah, iyadoo oo ganacsiyadii iyo weliba markaasi furitaanka goobihii laisugu imaanayay maanta ay caadi ahaayeen. Qodobada kale waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta ay markaasi dalka Yemen ayaa Axaddii sheegay inay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo Sacuudiga uu leeyahay, taasi oo maraysay waqooyi galbeed ee dalka Yemen, maalin kadib markii kooxda Yemeniyiintu ay sheegteen inay weerareen xarunta shidaalka ee ugu weyn ee Aramco ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, Mr Yaxya Sariic, ayaa sheegay in kooxdu ay si guul leh usoo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo Turkigu uu sameeyey, hase ahaatee ay soo markaasi dirsadeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wararka kale ee akhyaarteenna haddii aan sii dabagoosanno waxaa ka mid ah Iiraan ayaa sheegtay inay joojisay weeraradii argoosiga ahaa ee ka dhacayay gobolka kadib markii Maraykanku uu joojiyey duqeymihii uu ka geysanayay dalkaasi. Weeraradeennu waa ay sii socon doonaan, iyadoo aan maanta gelinkii hore adduunka tusnay dharbaaxada iyo dhibaatada aan gaarsiinay saldhigyada Maraykanka, ayuu yiri afhayeenka ciidanka Maxamed Akraminia, tan oo markaasi muujinaysa sida Iiraan ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada iyo jabka ay gaarsiinayso Maraykanka. Inahaas ayaa cusub, qaybtii labada soo socota akhyaarta hawada nagala socota.